Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada caawa barnaamijkan idinkugu hayna waxaa ka mid ah ku dhowaad 30 qof oo ku dhimatay iyo tiro intaasi ka badan oo ku dhaawacantay dagaal culus oo maanta ka dhacay magaalada Garowe. Xaaladdu caawa sida ay tahay iyo weliba eedeyn loo jeediyey baarlamaanka Puntland ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Baaqiyo ku aadan joojinta colaadan dhinacyo kala duwan ayay ka soo yeereen oo ay ka mid tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Nin u dhashay Itoobiya oo ka tirsan ciidamada waddankaasi ayaa dad shacab ah oo Soomaaliya waxa uu ku laayay magaalada Qabri Dahar. Ugu yaraan 15 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay gobolka Jubbada Hoose. Waxaan ku bilaabaynaa magaalada Garowe. Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya Liban Cabdi Warsame ayaa iminka qadka ku jira. Liban, bal hadda inoo waran caawa xaaladda Garowe waa sidee, dagaalka khasaarihiisana maxaynu ka haynaa xog dheeraada?
Dagaal culus ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaas ay ku wada dagaalameen ciidamo ka tirsan Puntland. Arrintan ayaa imaatay kadib markii 34 mudanayaal oo ka tirsan baarlamaanka ay markaasi ogolaadeen in la furo dastuurka Puntland oo muddooyinka u dambeeyay oo ka taagnaa muran xooggan. Taasina waxay keentay in dagaalka uu noqdo mid aad u xooggan. Dagaalka ayaa dhaliyay khasaare iskugu jira markaasi mid nafeed iyo mid maal, waxaana markaasi ka qayb qaatay ciidamo kala duwan oo ku sugan Puntland, sida kuwa daraawiishta, ciidanka booliiska iyo ciidamo la magac baxay Danab. Waa ciidamo la magac baxay Danab oo taabacsan dhinaca mucaaradka. Dadka rayidka ilaa haatan ku dhintay waxaa la xaqiijiyay inay markaasi ku dhow yihiin ilaa 10 qof, iyadoo tirada intaas ay kasii badan tahay. Balse marka la eego ciidamadii ku dagaalama halkaas ayaa waxaa soo gaaray khasaaraha ugu badan ee dagaalka. Markii la isku gooyay labada dhinac, waxaa ku geeriyootay leeyahay ku dhowaad 20 ka tirsan ciidamadii dagaalamay oo markaasi lasoo warinayo in isbitaalada ku yaala magaalada Garowe inta badan qolalka meydadka ay dhooban yihiin ciidankaasi, iyadoo dadka shacabkan marka la eego intaas ay ka yar yihiin. Sidoo kale waxaa jirto in burbur xooggan uu soo gaaray goobihii lagu dagaalamay, iyadoo ay jiraan guryo gubtay, gawaari, waxaana maantay ay noqotay xaaladdu mid aad u adag. Dadka ehelada ayaa caawa markaasi aad u dhooban isbitaalada iyagoo baadigoobaya dad eheladooda oo markaasi ku dhaawacmay, qaarkoodna ku dhintay dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay, iyadoo ay jiraan weli xiisaduna caawa mawlidu waa ay degan tahay. Ciidamadii ku dagaalama gaar ahaan kuwa mucaaradka ayaa lasoo warinaya in ay ka baxeen magaalada, kuwaas ay ku sugan yihiin koonfurta magaalada Garowe oo ahayd meeshii awal ay ku sugnaayeen. Cabsina waxaa laga qabaa caawa dagaalo kale in dhici karaan, maadaama dadka qaar ay sheegayaan in laga yaabo in ciidamadu ay dib usoo laabtaan.
Waa gartay Liban, marka dagaalku wuxuu bilowday fadhigii baarlamaanka maanta miya, markaas oo baarlamaanku go'aan laga filiyey ay ku dhawaaqeen?
Dagaalku wuxuu bilowday markii ay maanta kulmeen baarlamaanka ee Puntland. 35 xubin oo markaasi soo xaadiray ayaa 34 ka mid a waxay markaasi u codeeyeen in la furo dastuurka Puntland oo ah arrinta dhalisa dagaalkan. Kadibna waxaa bilowday dagaalka labada dhinac. Sidaas darteed waxay arrinta noqotay mid cakiran, waxaana loo sababeynayaa kala fadhiga baarlamaanka Puntland maanta ay yeesheen oo ku aadanayd furitaanka dastuurka Puntland oo muddooyinka u dambeeyey mucaarad xoogan wajahayay.
Waa gartay. Waa hagaag. Marka laga tago dagaalka, waxaa jira baaqiyo iyo weliba cambaareyn fadhiga baarlamaanka maanta iyo mas-uuliyiinta baarlamaanka loo jeedinayo. Haddii aad inoogu bilowda arrintaasi cambaareynta, bal inoo faahfaahi.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Xirsi Timcade, oo kamid ah senatarada hadlay, ayaa si adag u cambaariyey guddoonka baarlamaanka Puntland, isagoo sheegay inay markaas ku qaldanayeen in ay soo hormariyeen qodobada furista dastuurka, oo uu sheegay in asaga dartiis ciidamo markaasi isku hor fadhiyeen ay ogaayeen, taasoo keentay dagaalkii halkaasi ka dhacay. Waxa uuna sheegay in ay qaadan doonaan mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay baarlamaanka Puntland. Wuxuuna hadalkiisa ku adkeeyey iyagoo og in ciidamada halkaasi isku hor fadhiyaan kana soo horjeedaan arrintan inay tallaabadaas qaadaan. Waana cambaareen xoogan oo ka ammaanayso xildhibaankan ka tirsan aqalka sare ama senatarkan oo mar wasiir ka ahaa jiray Puntland.
Waa gartay. Dhanka baaqyada nabadda inoogu bilow, dowladda federaalka Soomaaliya warka ka soo yeeray.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo goor warbaahinta la hadlay ayaa tacsi u diray dadkii halkaas ku geeriyooday. Waxa uuna sheegay in si bilaa shuruud ah dagaalka loo joojiyo, miiska wadahadalkana la iskugu yimaado, waxaana laga barto wixii dhacay. Waxa uuna yidhi:
Waxaan ku baaqayaa in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka meeshaas ka socda. Waa dagaal micno darro ah, waa dagaal Aan ku habboonayn. Waa dagaalka ku dhimanaya labada dhinacba ay yihiin dad walaalo ah oo ahla oo haba yaraatee wax micnaha ay u samaynayso aysan jirin inay isdiriraan. Sidaa darteed waxaan leeyahay mar kale si deg deg ah xabaddaas ha loo joojiyo. Waxaan ku baaqayaa in wax kasta oo differences ah ama la isku hayo lagu xalliyo waddada ama jidka wadahadalka iyo isfahamka.
Sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa baaq u diray Puntland oo ku aadan in la joojiyo dagaalka, waxaana kamid ah gudoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo galabta bayaan soo saaray. Dhinaca kale markaan eegno Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa isaguna tacsi u diray dadka halkaas ku geeriyooday, wuxuuna labada dhinac ugu baaqay in dagaalka ay joojiyaan si bilaa shuruud ah.
Ka soo jeedinayaa baaq nabadeed. Waxaan leeyahay marka hore dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horeeyo arrintan inay ka hadlaan, xabaddana ay joojiyaan. Dowladda iyo mucaaridka ka soo horjeeda labaduba xabadda waa inay si shuruud la'aana ku joojiyaan, waa inay u turaan dadka masaakiinta ah oo shacabka ah ay ku dul dagaalamayaan. Waxaan leeyahay xabaddii xal ma noqoto. Waynu aragnay khasaaradeeda, dhibteeda waynu aragnay. Soomaaliya waxaa halkaa gaarsiiyey oo 32 sano dowladnimadeedii muxuu ahay ku faakacaysaa waxa weeye waa xabad iyo muxuu ahay dhibaato iyo wax aan runtii laga fiirsan. Hawshan waxaan leeyahay waa laga baaqsan karay inaan xabadi dhicin, waa laga baaqsan karay inaan dadkaasi fowdo iyo muxuu ahay masiibo ayan ka bilaabin magaalo madaxdii Puntland.
Caawa sidoo kale Garowe iyo guud ahaan Puntland waxaa ka socda waawaan lagu joojinayo colaadii maanta magaalada Garowe, iyadoo wararku ay sheegayaan in lala hadlay Saciid Cabdullaahi Deni oo la sheegay inuu amray ciidanka inay xabadda joojiyaan. Sidoo kale waxaa lala xiriiray ciidanka mucaaradka iyagoona lagu baaqay in ay joojiyaan xabadda si markaasi looga hortago in khasaaraha dagaalka uu sii xoogaysto.
Waa tahay Liban Cabdi Warsame, aad baad u mahadsan tahay. Intaa aynu ku dhaafno wararka Puntland. Maanta waxaa laleeyahay magaalada Qabridahare waxaa ka dhacday dhibaato culus kadib markii nin ka tirsan ciidanka Itoobiya uu laayay dad shacab ah. Arrintaas maxaynu ka haynaa faahfaahin dheeraada?
Mawlid, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya magaalada Qabri Dahare, iyadoo markaasi askari kamid ah ciidamada Itoobiya oo maanta dad shacaba ku laayay magaaladaasi dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Askarigan ayaa waxaa markaasi la sheegay in uu xabad ku furay dad shacab ah oo meel dhoobnaay, waxaana lasoo warinayaa in ay ku dhawaad ay ku dhinteen 5 qof oo 4 kamid ah ay yihiin rag, halka midka kalena uu yahay qof dumar ah, iyadoo dhaawacyana ay jiraan. Waxaana markaasi arrintan noqotay mid aad loo hadal hayo. Hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Dayib Axmed Nuur oo warbaahinta gudaha la hadlay ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ka xun yihiin, sidoo kalena ay guddi u saari doonaan dhibaatadii maanta halkaasi ka dhacday oo lagu laayay dadka shacabka. Waxa uu kaloo sheegay in askarigii dhibaatada geystay oo isdilay markii uu falkaasi fuliyey. Waxaana jira markaasi guddi arrimahaasi soo baari doono, maadaama muddooyinka u dambeeyey sida la sheegay halkaasi ay ka dhacayeen in ciidamo kala duwan oo dhanka Itoobiya ah inay siyaabo kala duwan dad shacab ugu dileen. Halkaasi waa arrin soo laalaabatay.
Waa gartay, waa hagaag, waa hagaag. Liban, dhanka Jubbada Hoose waxaa leeyahay xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa halkaasi lagu dilay. Bal warkaasi inoo faahfaahi.
Mawlid, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ku dhowaad 15 ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Jubbada Hoose, sida markaasi wararka ay maanta dowladda ay faafisay ay sheegayaan. Waxaa markaasi la sheegay in deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose halkaas ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab in la dilay, sida markaasi lagu faafiyey warbaahinta dowladda Soomaaliya. Deegaanka lagu magacaabo Yaaq Dabeel oo ka tirsan Jubbada Hoose ayaa ah meesha ciidanku ay bartilmaameysadeen. Sawirro laga soo qaaday deegaanka ayaa muujinayay khasaaraha soo gaaray ee dhinaca Al-Shabaab. Waxaana jirta sidoo kale in halkaasi lagu soo bandhigay hub kala duwan oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigeen, iyagoo sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay ka wadaan guud ahaan Soomaaliya, si gaar ahna Muddooyinka u dambeeyay gobolka Jubbada Hoose ama Jubbooyinka waxaa ka dhacayay howlgallo ay fulinayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada taageera Soomaaliya ee dhanka cirka.
Waa hagaag. Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya ayuu ahaa. Liban, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.